Dalxa, waad qaldantay. George Best mey, George Weah mey, George Muller mey oo saddex goobadun qaaday. Waa ninka qura wax kasta u guulaystay, Gerd Muller. Saif baa laga tegey, Paul Scholes baa laga tegey, Makélélé baa laga tegey, Iniesta laga tegey, Pirlo laga tegey. Ha la yaabo. Waxa biishka soo fadhiya waxa weeyaan Cristiano Ronaldo, Johan Cruyff, nin la odhan jiray Holandiis ahaa oo saddex Ballon d'Or qaaday, laakiin saddex Ballon d'Or wuxuu qaaday waa xilligii Ballon d'Orka loo yaqaanay xiddiga Yurub, nin Yurub u dhasho quri qaaday ay ahayd. Buffon baa laga tegey oo koob adduun qaaday. Waxaa laga tegey Casillas oo koob adduun qaaday. Neuer baa laga tegey oo koob adduun qaaday. Peter Cech baa laga tegey oo goolday shabeel ahaa. Peter Schmeichel baa laga tegey oo goolwadihii Denmark ahaa ee Manchester United 99 kii wacdaraha dhigay. Ronaldo Nazario da Lima ayaa la odhan jiray. Waa sidaa shaxda.
Ciyaartoyga Cristiano Ronaldo wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu cadcad waqtiganaba jiilkan la jooga ee taariikh weyne kubadda cagta uu ku leeyahay. Dhigiisa Lionel Messi oo ay tartan inta badan dhex maro, shaxdan waa lagu soo qaatay. Maxaa lagaga tegay wada karta?
Goolwadaha waxaa la soo qaatay, goolwadaha qura Ballon d'Or qaaday waxaa la odhan jiray Yashin Yuslov iyo waxbaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa Midowgii Sofiyeeti xilligii laysku odhan jiray ayuu goolwadaha Ballon d'Or buu qaaday. Kaasi waa kow. Two-gu waa Cafu, three-gu waa Roberto Carlos, afartu waxa weeya nin la odhan jiray Beckenbauer oo Jarmal ahaa oo 13 wuxuu odhan jiray oo laba Ballon d'Or qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboonid lahaantiin baa daawadayaal meel kasta iyo madal kastood naga daawanaysaa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaa la joogaa falanqeey Maxamed Basal oo ka mid ah falanqeeyaasha Saab TV dhanka sportiska. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa ciyaartooyga 11-ka ciyaartooy ee ugu fiican adduunka iyo biijkooda oo lasoo saaray, sida uu sheegay falanqeey Basal la jooga. Basalo, soo dhawow, waan kusoo dhaweynayaa. Bal liiskan lasoo saaray marka hore ciyaartooyda maxaa lagu soo xushay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamse Dalxow, 11-kan ciyaartooy waxa weeyaan abid FIFA waa ilaa markii kubadda la bilaabay ilaa imika 11-ka ciyaartooy ugu wanaagsanaa iyo biijkoodii. Biijkana waxa weeyaan lix ciyaartooy. Marka la sugayo waa imisa? 11-ka ciyaartooy, lix ciyaartooy, waa 17 ciyaartooy. Waa 17-ka ciyaartooy ugu wanaagsanaa kubadda cagta soo mara, lix biijka fadhiya iyo 11 ciyaartooy line up. Ma aha 11 ciyaartooy oo hadday doonaan maca 11-ka ciyaartooy weeraryahan noqonay maaha. Waa afar difaaca, dhexdii, weerarkii iyo golwadihii. Waayahay, Xamse Dalax, haddaan soo qaato goolwadaha, waxaa la soo qaatay goolwadaha qura Ballon d'Or qaaday waxaa la odhan jiray Yashin Yuslov iyo waxbaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa Midowgii Sofiyeeti xilligii laysku odhan jiray ayuu goolwadaha Ballon d'Or buu qaaday. Kaasi waa kow. Two-gu waa Cafu, three-gu waa Roberto Carlos, afartu waxa weeya nin la odhan jiray Beckenbauer oo Jarmal ahaa oo 13 wuxuu odhan jiray oo laba Ballon d'Or qaaday. Five-ku waxa weeyaan Paolo Maldini, waa kabtankii AC Milan, waa kabtankii Talyaaniga ee 1994 laga qaaday koobka adduunka Brazil ka qaaday, waa Maldini. Dhexdu waxa weeye adigu dhex ahaan looma soo qaadan, 11-ka ciyaartoy baa la buuxinayaa, waa Zinedine Zidane iyo Ronaldinho. Shaxdu waxay noqonaysaa 4-2-2-2. Waxaa ka horeeya Maradona iyo Messi. Waxaa soo xidhay afka hore waa Pele iyo arninkii la odhan jiray magaciisa Ronaldo. Shaxdu saasay ku buuxsantay. Waa 11-ka ciyaartooy abid ugu wanaagsanaa. Waxa biishka soo fadhiya waxa weeyaan Cristiano Ronaldo, Johan Cruyff, nin la odhan jiray Holandiis ahaa oo saddex Ballon d'Or qaaday, laakiin saddex Ballon d'Or wuxuu qaaday waa xilligii Ballon d'Orka loo yaqaanay xiddiga Yurub, nin Yurub u dhasho quri qaaday ay ahayd. Waxa weeyaan Cristiano Ronaldo, Johan Cruyff, Gerd Muller, nin la odhan jiray oo weeraryahan ahaa oo Jarmal ahaa oo Muller kan imka u ciyaara Bayern dhalay. Waxaa ka mid ah George Best, nin la odhan jiray oo Ingiriis ahaa, George Weah. George Weah waxa weeyaan isaguna ciyaartooyga qura ee Afrikaanka ee Ballon d'Or qaaday, ee xiddiga adduun qaaday, ee xiddiga Afrika mar qura israacsaday. Marka maxaan ku waa George Best, George Weah, Gerd Muller, saddex maanta Johan Cruyff, afar maanta Michel Platini, nin la odhan jiray oo saddex Ballon d'Or isna qaaday, 81, 82, 84 buu qaaday. Waa xiddiga Yurub markii Ballon d'Or ku ahaa nin Yurub oo quri qaaday jiray taasna ahayd. Waa intaas.
Laakiin 11-ka ciyaartoy line upkii ee FIFA u diiwaan gashan ee abid ugu wanaagsanaa waa 11-kaas ciyaartoy. Waa sidaas. Cristiano Ronaldo waxaa lagu daray lixdanna biijka ee soo raaca.
Ciyaartoyga Cristiano Ronaldo wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu cadcad waqtiganaba jiilkan la jooga ee taariikh weyne kubadda cagta uu ku leeyahay. Dhigiisa Lionel Messi oo ay tartan inta badan dhex maro, shaxdan waa lagu soo qaatay. Maxaa lagaga tegay wada karta?
Waxaa lagaga tegay walaalo, waxaa lagaga tegay anaa ku sheegayaa 11-ka ciyaartoy baan ku sharaxaya. Waxaan 11-ka ciyaartoy kugu sharaxayaa. 11-ka ciyaartoy badankoodu waa ciyaartooyo wax kasta ku guulaystay weeye. Goolwadahaas marka laga tago Midowga Sofiyeeti mooyaane, ee Ballon d'Or-ka qaaday mooyaane, Roberto Carlos baan kusoo qaadanayaa. Wuxuu qaaday koob adduun, marna final buu tegey, iyo saddexdaas iyo champion. Cafu champion uu qaaday, koob adduun buu tegey isaguna saas si leeg. Maldini koob adduun buu final tegey, shan champion uu qaaday. Beckenbauer laba koob adduun buu qaaday, laba Ballon d'Or buu qaaday. Ronaldinho koob adduun buu qaaday, wuxuu qaaday laba Ballon d'Or. Zidane wuxuu qaaday saddex xidig adduun, koob adduun buu final tegey, koob adduunna waa laga qaaday. Messi koob adduun buu final tegey, koob adduunna waa laga qaaday, wax kastana uu qaaday. Maradona koob adduun buu qaaday, koob adduunna final buu tegey, wax kastana uu qaaday. Allahumma salli ala Maxamed. R9 saddex koob adduun buu ciyaaray, laba uu qaaday, midna waa laga qaaday. Pele saddex koob adduun buu qaaday. Marka waxaa la taasaa la soo qaatay, maaha anigu waxa aan sameeyey maaha, waxa sana waa sidaas. Markaa Ronaldo waxaa looga reebay koob adduun ayaanu final tegin, aanu qaadin, meel baanu tegin. Ciyaartooydan kale nin aan koob adduun qaadin kuma jiro marka laga tago gooladahaas. Gooladahaasna wuxuu dhaafay gooladayaasha kale. Marka walaalo waa sidaas, aniga yaan layla yaabin. Cristiano Ronaldo soo qaadanaysa ayaa soo qaadanaysa qura. Xamse Dalxa, waad qaldantay. George Best me, George Weah me, George Muller me oo saddex koob adduun qaaday. Waa ninka qura wax kasta ku guulaystay, Gerd Muller. Caalamkii oo dhan baa minka yaaban oo le maxaa looga tegay Gerd Muller, shaxda lagu dari waayey. Adna waxaad sheegaysaa Cristiano Ronaldo. Gerd Muller me, George Best me, George Weah me.
Waxaa sheegtay in 11-ka ciyaartoyda adduunka ugu fiican ay soo saartay FIFA iyo beach lixdaa beachka. Waqti xaadirkan ma waxay noqonayaan ciyaartoyda ugu fiican adduunka ee FIFA u diiwaan gashan?
Xamse Dalxa mid ku sheegaa, anigu ma ihi FIFA, mana ihi madaxweynaha FIFA oo ma ihi. Waa 11-ka ciyaartooy u diiwaan gashan FIFA ay saa samaysay. Waxay tiri ciyaartooy aan wax kasta ku guulaysan maaha 11-ka ciyaartooy. Marka gooladaha laga tago Midowga Sofiyeeti ee Ballon d'Or ka qaaday, Buffon baa laga tegey oo koob adduun qaaday. Waxaa laga tegey Casillas oo koob adduun qaaday. Neuer baa laga tegey oo koob adduun qaaday. Peter Cech baa laga tegey oo goolada shabeel ahaa. Peter Schmeichel baa laga tegey oo goolwadihii Denmark ahaa ee Manchester United 99 kii wacdaraha dhigii. Saasaa la sameeyey, FIFA samaysay, way diiwaan gashatay. Arsaif baa laga tegey, Paul Scholes baa laga tegey, Makélélé baa laga tegey, Iniesta laga tegey, Pirlo laga tegey. Ha la yaabin. Markaa walaal waa sidaas. Anigu qudheed waan ka xanaaqay in Cristiano Ronaldo 11-ka ciyaartoy lagu dari waayo, laakiinse biish hadduu fadhiyo maxaa waa sharaf. Shaxdu waa 4-2-2-2. Waxaan kuri waxa weeyaan gooladaha Midowga Sofiyeeti ee lase u ciyaari jiray Ruushka. Tuug waa Cafu, tirigu waa Roberto Carlos, shantu waa Maldini, afartu waa Beckenbauer. Ma garatay? Sixku waxa weeyaan six maaha, waa shaxda la soo qaadanaya, waa Zinedine Zidane, Ronaldinho, waxa weeyaan Maradona iyo Messi. Afka horena waa Pele iyo Ronaldo R9. Waxaa la odhan jiray Ronaldo Nazario da Lima ayaa la odhan jiray. Waa sidaa shaxdu.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha oo aad kala socoteen telefishinka Saab. Waxaan idinla socodsiinaya anigu Xamse Dalxa, waxaa igala qayb qaadanaya falanqeeye Maxamed Basal. Tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.